Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi wakafaa billahi shahiida. Ama bacd, usiikum wanafsii bitaqwa allah. Waxaynu ka hadlaynaa dhibaatada uu leeyahay khilaafku, khilaaf ummadda islaamka dhex yimaada, dhibaatadaasoo aynu uga jeedna raadka uu ku reebo ummadda islaamka, dhinac kastaba ha kaga yimaado, ama mid shisheeye kaga yimi ha ahaado, ama mid dhexdooda ka abuurmay ha ahaado. Saddex qodob baynu midba wax yar ka sheegaynaa, dhowr eray, khilaafkaasi raadka uu ka tago, sababaha keena iyo maxaa lagu daweeyaa. Marka hore, Qur'aanku wuxuu ina barayaa inuu yahay cudurkaa khilaafku cudur dhici doona oo dadka dhex dhici doona, laakiin uu mudan yahay in la daaweeyo cudurka aan laysu dhiibin. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqah. Dadku way iskhilaafi doonaan baa Ilaahay wuli, cidduu Ilaahay u naxariistay buu ka badbaadin doonaa. Sidaasaanay u abuuran yihin inay iskhilaafaan, ayay u samaysan yihin. Dadka fahamkooda, damacooda, cilmigooda, waayo aragnimadooda, deegaankay ku nool yihiin, intuba way sababaan khilaafka. Khilaafka raadadkiisa waxaa ka mid a afartan arrimood ee khatarta ah. Ta u horraysa, yusabibu tadaabur. Dadku mar hadday iskhilaafaan, isma garabsadaana way isu daba jeediyaan, isma salaamaan, ma wada socdaan, ma wada fadhiistaan. Laba isgalay galladi kama dhexaysa bay dhahaan Soomaalidu. Mar hadday labada qof isku dhacaan, ama labada qabiilo ama labada ummadood, tadaabur ka eeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel kale iska daayo, safkaa marka uu toosinayo ayaa wuxuu odhan jiray: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Ha iskhilaafinoo safka ha qalloocinina, qalbigiinnaa iskhilaafaya. Marka haddii si muuqato dadku ay isu khilaafaan, qalbigiina wuu la socdaa. Arrinta labaad waa sababun lidahaabi alquwa. Ummaddu waxay wax ku tahay ummadnimada iyo awoodda iyo jiritaanka, taasuu shaydaanka iyo cadowguba kaga baqdaa. Waxyaabaha u weyna kaxeeya ee Ilaahay inooga digay bay ka mid tahay tafaruqa, inay dadku kala socdaan oo iskhilaafaan oo annaga iyo anigadu ay ku badato. Ilaahay baa wuxu uhi: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay rasuulka ka tala qaata, midniba idin farayaan iyo wadajir muslimka haddaad tihiin, hana murmin oo ha kala tegina si aanay awooddiin.